Waa wixii beritoole retirementkayga weeyaan. Ilmahaygu waa benefit. Ilmahayga uma dhalayo, ilmahan aan dhalayo aan korinayo, macnihii inuu adduunka la macaamilmo oo dad la dhaqmo oo uu mustaqbal yeesho uma korinaya, laakiin waa in anu wixii taraa baan u korinaya oo ani markaan dhinto way hayo something. Qalad weyn bay dadku ka aaminsan yihiin. Maaha dadkoo dhan.
Manaafacaad baa loo dhalayaa in la manaafacadsada hadhow.
Munaafaqad bay maaha dadkoo dhan, laakiin dadka qaarkood, Soomaalida qaarkood.
Saarin, Saarin, Saarin iyo Axmed Muuj, dadka mikrofoonka qaybsada dee.
Wuu kuu soo qabanay, wuu kuu soo qabtay. Waa adiga iyo garashadaada iyo nasiibkaaga iyo xagga Rabbi waxa ka qoran. Marka horta anigu waalidka iyo meelaha dadka lagu soo koriyay anigu maxeeda eeda ma saarayo. Dadkana waa dee marka guryahoodii ka imanayeen ay amba nin doonanayeen amba gabadh doonanayeen, labaduba de waa dad maaragtay markii iyagu ready ahaayo qaangaadhay oo maaragtay raba noloshooda cusub inay maaragtay dhistaan. Laakiinse dadku waa kala dabeecado, dadkuna isma bartaan, Maxamedow, ilaa iyo labada qof ay isla degaan oo ay xaalado badan iyo waxyaalo badan ay isla xidhiidhaan oo iskula kulmaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa way jiraan rag fiican oo maaragtay dumarkuna ay aad iyo aad ay u xumeeyaan oo cadaadiyaan. Iyoinaan sheekada ka dhigin horta maxay ahayd gender war. Gender war maaha, waa qof kasta iyo nasiibkiisa iyo wuxuu la kulmo. Waana jiraan maxay ahayd dumar badan oo dhibaato badan loo geysto, waa la isku dhex jiraa. Laakiinse muhiimadda horta waxa weeye hadday meesha ilmo ay joogaan, ilmahaas in labada dhinacba maaragtay laga daryeelo oo maaragtay ilmahaas daraadood maaragtay labada qof ay sacrifice badan ay u sameeyaan. Gabadhuna aniga ila maaha inay competition la gasho ninka oo tiraahdo kanuu sameynayo, bartan buu ka dhacayo, kanaan sameynayo, heblaayo bartaa ka eegaya waxaas. Isagoo waxa weeye dee nin raga oo Ilaahay afar buu baneeyey. In iyadu laakiinse nafteeda ay meel fiican ay ka soo saarto, isay nafteeda ay u jeceshay dadka kale u jeclaatana, dee taasna way ficnaan lahayd. Laakiinse haddii aad qofkii focus badan saartid oo adigii naftaadii aanad waxyaala waxna aanad try garaynin, waxna aanad ku focus garaynin, dee halka hadalkaas baa la soo taagnaanaysaa, ninkaas baad saa u eegaysaa. Inamaduna maxay aheeday ma wada xuma, saan idiin sheegay. Qof kasta waa maxay aheeday isaga kartidiisa iyo garaadkiisa iyo maaragtay circle of friends. Horta anigu wax badan horta waxaan ogayay qofka bini'aadanka, horta Soomaalidu inta badan dad bay la tashadaan. Waxaa laga yaabaa qofka ay la tashanayaan inuu yahay qof isagu ka sii liitaba. Marka taladaas iyaguna run moodaan say maxay ahayd guryahooda iyo reerahooda iyo naftooda ay ku ciyaaraan ay dundumiyaan. Marka anigu waxaan leeyahay haddii aad qof wanaagsan Ilaahay kugu soo hagaajiyo, alxamdulillah de. Haddii xitaa aanu kugu soo hagaajinina, dee tan dunida waa laga tegayaa. In qofkii weliba idinkoo ilmo isku haya inaad isjiijiidataan waa laga qurux badan yahay. Dadka idinka idin dhalay idinku soo taabayna inaan eedda la saarin baan anigu idinka baryaa mar kastaba, waayo waalidku wuxuu inagu leeyahay qiimo, abaalkooda lama gudi karo. Hooyooyin cadibaad badan haysato oo malaha dee dadku ay ka dareemeen negative energy oy u malaynayaan hooyo xun na maxay ahayd way dhici kartaa. Aabbayaal maxay ahayd iyagu dhibaatooyin kale iyo wax kale tirsanaya, aabbayaal maybe gurigii ku qaba qaylo iyo buuq oo qofkan biniaadanka wuxuunbaa maaragtay saa oy la behave garaynayaan. So waxyaalo badan baa jira oo maaragtay underline ah. Inta badan halkan waxaa soo imaada soo orda waa dumarka oo maaragtay dee microphoneka qaato oo emotionkooda iyo maaragtay waxaa ku dhaca bartan social media la soo fadhiista. Ninka raggaas inantaas marka horeba erey ay ka dhawaajisay aan ku raacay, waxaa la odhanayaa adaa nina maaragtay dee aad ka owo maaragtay familiga adaa leaderka iyo wax kasta. Ninka wuu qarsanayaa isagoo xitaa khalado badan lagu hayo ayaa oo maaragtay oo dee noloshiisa eber tahay oo guriga ay kaga socoto hawshaasi ayuu haddana ninkoo la odhanayaa ma hadli kartid.
Black Black Queen, iga raalli
Marka labada dhinacba, Maxamedow walaalo, ku soco.
In yar walaalaan halkaa kugu yar daro.
Ku soco walaal.
Marka laga hadlayo dumarku mar kasta inay macnihii dareenkooda ama waxay markaa dhexdooda ka guuxaya ama waxay dhibsadaan inay iyagoo qaylinaya banaanka u soo tuuraan. Horta waxa weeyaan dee waa dabciyad ay ku kala duwan yihiin ragga. Iminka haddaad ninka u fiirsato, macnaheedu maaha markanay dumarku qaylinayaan ee ay dhibaatadeeda sheeganayaan, macnuhu maaha ninku isagu dhibaato la'aan buu nool yahay maaha. Isaga laftiisa boqolaal waxbaa ma garanaysaa oo khuseeya qoyskiisa iyo arrimihiisa iyo waxan baa ka dhex guuxaya oo gubaya. Culimada psychologigu waxay yidhaahdaan iminka tusaale ahaan bal u fiirsada qoysaska Soomaalida ama waalidiinta Soomaalida, 80%, 70% Hooyadii baa nool, aabbihii baa dhintay. Waxay isweydiiyeen marka saas laga hadlo, culimada psychologigu waxay ka hadleen ama marka magarasa la eego arrimaha noocaas oo kale ah, waxay ku keentaa cimri degdeg ama qofkaas inay noloshiisu soo koobanto markuu waxan uu dareemayo dibadda iskaga soo saaro, ama ha ooyo ama ummadda ha ka dhex cabaado ama dad kale ku nafisa ha uga sheekeeyo, laakiin markay gudihiisa ku jiraan inay cimrigiisa yacnihii ay keeni karta xitaa qofkaas inuu ama xanuuno nafsiga ku dhacaan ama xanuuno kale uu soo jiido, ma garanaysaa, waxyaabahan uu ka gubanaya dhexdiisu. Deedna markaa ay ragga ku keentay taasi in cimri degdeg badan dhaco oo aabbayaal badan ay dhintaan, hooyadiina ay nooshaho, carruurtii ay koroniso. 80% 70% qoysaska Soomaalida aabbaha hor dhinta.
Iyo wax kale u gaara ay maskaxdiisa ka guuxayso, oo markaa laga yaaba qofka uu markaa la jooga ee dee gabadhiisiiya inay iyaduna ka dareento inuu waxyaalo kale ninkani ka fikirayaba oo maaragtay uuna u jeedinba, oo iyadu maaragtay durbaano kale oo wax kale iska garaacato. Marka horta markasta waxaa fiican qofka aad la joogtid inaad si fiican aad isku fahantaan oo maaragtay aad isla hadashaan. Inta badan waxaan uu ka dhex bartay halka markaan inta social media aan daawanayay, Soomaalidu ma jecla inay wax ka wada hadlaan. Labada qof ee isqaba ma jecla inay wax ka wada hadlaan. Waxaad moodaa sidii laba adhiyana midna soo gelaya midna guriga joogo, oo maxay aanay malaha communication badan dhexdooda iyo maaragtay khalado badan aanay si yaroo tartiiba aanay iskula hadlin, iyagoo anba familyna u yeedhin, cidna u yeedhin, because waayo shalayta qofkan adiga ayaa marka hore isfahmay, adiga ayaa familigiina u keenay, idinka ayaa isbartay, idinka ayaa noloshan isla fahmay. Waxaan garan layahay waxa maaragtay haddii wax khalad yihiin waxaan la iskuula meel dhigi laayahay ee loo wada hadli laayahay ee dhibaatadii meesha lagu xalin laayahay. Laakiinse inta badan inagu dadkeenu ma sameeyaan. Gabadhii gabadh kaloo isku buuqsanayo yadba maaragtay maxaa farta hore ku sii taagan nolosheeda ayay advice weydiisanaysaa. Laga yaabaa inay tii raacdo oo markaa iyadna halkaa laabta garaacto. Ninka waxaa laga yaabaa isaga dhibaatadiisa wixii haystay inuu qarsado oo dee gurigaba uu ka ordo, markuu seexanayo uu imaado ayo isagoo soo daalay oo shaqaynaya dee bartana bugi. Markaa noloshu wallahi waxyaalo badan way dhacaan. Marka anigu waxaad leeyahay uun qofka bini'aadanka ah ha ku samaynin waxaan adiga rabin inaan lagugu samaynin. Intaasaan soo dhigaya mayga. Aad baad u mahadsantihiin midkayguna.